Xubnaha mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hor yimid gogashii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhawaaqay, taasoo loo madalsanaa inay dhacdo 15-ka bisha Juun. Mucaaradka dowladda federaalk ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu ka leexday hanaankii dimuqraadiyadeed ee dalka, islamarkaana uu sameeyey tallaabooyin lagu caburinayo mucaaradka, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen xubnaha mucaaradka. Waxay sheegeen in gogashii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey aysan ahayn mid dhab ah, islamarkaana uu ka lahaa xal siyaasadeed iyo qorshe markaasi uu ku marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen. War-saxaafadeedkan mucaaradka ay soo saareen ayay sidoo kale waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin wadahadal dhab ah oo ku dhisan sinaan iyo kalsooni, balse ay diidan yihiin shirar muuqaalo ah oo aan markaasi kasoo bixin wax natiijo ah. Xubnahan mucaaradka ayaa ugu dambeyn ku baaqay in la dhexdhexaadiyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, iyagoona baaq u diray beesha caalamka oo ay sheegeen in si madax bannaan ay u dhexdhexaadiyaan khilaafkan siyaasadeed ee dalka.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Waa isbitaalka keliya ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka afka iyo ilka adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daaweynta cudurrada cunaha, sanka iyo dhagaha ENT, dhakhtarka cudurrada neerfaha iyo dhimirka, dhakhtarka maqaarka, timaha iyo cidiyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka qaliimada guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qaliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company.
Xaruntu waxa ay ku taallaa Guraceel, dhanka galbeed ee Hurmuud Guraceel, ama waa 0611444466 ama 0611444477.